Raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbi wasalam. Khiyaari, soo dhawaada oo podcastiga Astaan. Ramadaan kariim. Xalqadan podcastiga waxaan kusoo qaadan doonaa waa kuma qofka lagu tilmaami karo gob, ama gobonimadu maxay tahay, halkay gashaa, sidee qof lagu tilmaami karaa inuu gob yahay, qofkan lagu tilmaami karaa inuu gun yahay. Ma jiraan sifooyin iyo sifaad iyo dhaqano qofku hadduu ku sifoobo uu mudanayo ereyga gob? Dhanka marka laga eego Soomaalida, maxay Soomaalidii hore u taqaanay qofka gobta ah? Dhinaca kale, diinta manaasisheeda iyo aragtiyaheeda ku aadan qofka inuu tooso oo uu gob noqdaa maxay yihiin? Xalqadan mawaadiicdaas oo fara badan baynu ku naaqishi doonaa. Waxaa martiinoo ah Abwaan Maxamed Wardi Haaruun. Abwaan, soo dhow marka hore.
Ridwaan Maxamuud Sheekh, aad baan u dhowahay Meegaag. Bahda Astaan ood adigu ugu horeyso iyo halwadanada inala shaqeynayaan waan wada salaamaya. Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan kariim. Abwaane, mawduucan, mawduuca gob iyo gobonimadu runtii waa mawduuc shaayik oo in fara badanna bulshada dhex yaala imika. Waa dhaweydo aan fogeyn baan ka fikirnay in bal mawduuc laga sameyn karayo, maadaama hadalku ku batay qofkaas waxaan u aqoonsanay inuu gob yahay, qofkaan waxaan u aqoonsanay inuu gun yahay. Marka bal horta in macaayiir ama tilmaamo la isla waafaqo. Soomaali ahaanna waan isla waafaqsanay in dadkeenu qiimeynta aanay inta fara badan ku fiicnayn, oo waxaa laga yaabaa qof inay ammaan oo dhan huwiyaan, haddana isla isagiiyo tabti ah ay uga hoos saaraan ammaantii. Marka qiimeynteena ammaaneed iyo qiimeynteena dhaliil iyo mataqaana cayba waxaa laga yaabaa inay dhan fara badan oo caadifi uu ku jiro. Marka mawduucaas bal maanta saqalqali doonaa. Haddaynu ka bilowno ereyga gob iyo hordhacaad adigu ka qabto, halkuu ka yimi ereygaasi iyo si guud furfurashada koobaadba.
Bismillaah, Ilaah baa subxaana wa tacaala mahadle, mudnaan sharaf iyo karaamana suubanaha le Maxamed naxariisa nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Horta magacaasi sida aada sheegtay Ridwaanow waa magac furan, waa magac imaka iska noqday bacdiyaalo, waxa weeyaan ama bilad wadada taallo oo uu qofku intuu qaato uu kolba qofka isaga uu jeclaadana uu ku tasho, qofka kalena uu ka xayuubiyo oo uu gun ka dhigo.
Waay.
Marka waana mowduuc daadsan marka aada baadhitaankiisa ku jirto, laakiinse si shaygu u saxnaado waa inay jiraan halbeegyo lagu cabiraya. Marka aan ku horeeyo horta ereygan gob halkuu ka yimi, waxa weeyaan geedka gobka la idhaahdo. Markaa geedka gobka la yidhahda loo eegyahay.
Aad iyo aad.
Weliba astaanta ugu sarreysa ee isku ekaanshaha ee shareeraha la yidhaahdo, oo in la yidhahdo hebel waa waxaa ayaa la iskugu ekeysiiyey.
Waay.
In la yidhahdo hebel waa gob, haddii la odhan la hebel wuxuu u eegyahay gob, way kasoo yaro sukaysa, laakiin marka waxa la yidhi hebel waa gob, waa shareere, marka ka loo eegyahay waa gobka. Marka waa intaynu soo qaadanaa astaamaha gobta ama geedka gobka la yidhaahdo astaamihiisa, aynu kadibna qofka dul saarna. Hadduu qofku astaamihii geedka gobkaa leeyahayna waa ahlan wasahlan, haddii kalena waa bilad qofku uu iskii iskaga toshay. Marka horta geedka gobkaa hordhiciisu waxa weeye waa geed horta la yaab badan, waa geed halkana ka baxa, jannadana ka baxa. Ilaa 40 sinfi ama 40 nooc oo kamida geedka gobkaa baa la yidhahdaa adduunku kor saaran yahay. Waxa weeyaan waa geed manfacada aadanaha, weliba manfacadii Soomaalidii hore oo dhan dhammaystiray, dhan kastoy tahayba.
Waay.
Geedku Qur-aanka waa ku jiraa, ilaa afar goor buu kusoo arooray. Marka aynu dhanka aakhiro ka eegeyno ama dhanka jannada markaynu ka eegeyno, waa geedka ay ku kala qaybsamaan aqoonta adduun iyo aqoonta ka sarreysa, cinda sidrati lmuntahaa cindahaa jannatu lma'wa.
Waay.
Marka waa geedka aanay dhaafi karin makhluuqaadku. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey waa halkuu Jibriil ku hadhay. Marka waa halka aqoonta halkan ka tagtay Ilaahay subxaana wa tacaala warka loo geynayo iyo warka Ilaahay subxaana wa tacaala weynaha ka yimaada uu ku kala qaybsamo. Mar kalena waa geedka ay kasoo burqadaan afarta webi ee qaaliga ah, laba jannada ku yaala iyo laba adduunka korkiisa ku yaala. Marka horta geedkaasi macnaha weyn buu leeyahay. Markayn u nimaadno faa'iidooyinkiisa, waxa weeyaan sidaan hore u sheegnay, manfacada adduun, weliba dadkii hore ee Soomaalida wax kasta oo waxa weeyaan haddii Alla ka dhiga ay u baahnaayeen geed laga heli jiray buu ahaa. Waa kow, horta waa geed aan waktigu liicin.
Waay.
Marka waa geed gu iyo jiilaalba la munaafacadsado. Taasaa keenta horta ereyga gobka. Marka waktiga lagu jiro barwaaqada dadku way wada wanaagsan yihiin, Laakiin xilli maa la kala hadhaa? Waa markuu waqtigu Adkaado.
adkaado.
Marka geedkan labadii dhanba waa wanaagsan yahay. Weliba xilliga dee magaciisu kor usii noqdaa waa xilliga abaarta, oo iyadoo dhirtu waxa weeyaan haddii Alla ka dhigayo aanay midho lahayn, oo haddii Alla ka dhiga aad yaabayso, ayuu markaasu isagu midhaha iyo hoobaanta soo daadiya. Marka horta geedkaas waa kaas, waqtigu ma liiciyo. Markaynu eegno waxyaabuhu leeyahay, har buu leeyahay nasiimo leh. Waa geedadka ama dhirta noocooda ugu hadhka wanaagsan leh. Hadh nasiimo leh buu leeyahay, midho macaan ayuu leeyahay, caleen dawo iyo qurux loo adeegsada labadaba, oo diibka ama qasilka ay dumarku isku qurxiyaan ee timaha iyo wejiga labadaba la mariya waa gobku ka yimi. Markaa kaasina waa qodob. Magangeli ayuu leeyahay, oo shimbiruhu waxay ka magan galaan haddii Alla ka dhigayo maska iyo bahalka la yidhahdo shimbiro laayaha, labadu midna ma galo, oo laga yaabay inay yihiin bahalada aadka u eryada shimbiraha. Agabka guriga Soomaaliga ah lagu dhiso ama aqalka Soomaaliga ah lagu dhiso, nooc kastuu yahay ama in badan oo ka mid ah waa laga qoraa. Dhig buu leeyahay, sarab buu leeyahay, udub buu leeyahay. Harqoodka waxa weeyaan haddii Alla ka dhigo dibiga lagu xidho ee beeraha lagu qodo ayaa laga qoraa, mooyaha laga qoraa, xeeradaa laga qoraa, fandhaalkaa laga qoraa, kabaalkaa laga qoraa. Marka waa geed marka dhankiisa soo jalleecdo aad sawiranayso guri dhammaystiran oo Soomaaliya. Markaa horta magacaasi halku ka yimi waa halkaa. Macnaheedu markaa waxay noqonaysaa si fudud qofka intaasoo kala bixin kara ee astaamahaa leh ee guga iyo jiilaalku aanay midab bedelin ee labadaba midab rasmi oo lagu yaqaano oo lagu imaado leh ayaa gob lagu tilmaami karaa. Markaa kadib baynu sifooyinkiisana aynu midhmidh u dul istaagi doonaa.
Cajiib, cajiib. Waa geed runtii sifaad qof kastoo marka waaqaca weliba joogtada lagu eegayo aad dareemsi faa'iidooyinkiisu inuu waaweyn yahay, marka laga tago inuu gu iyo jiilaalba dhalayo, in faa'iidooyinkiisu markuu qofkii waqtigii adkaa iyo waqtigii fiicnaa ee jilicsanaaba uu hal midab leeyahay ama hal weji leeyahay lagu soo hagaago, halkaa wejina uu yahay hal wejiyo manfac leh, mar kastaba wejigiisu yahay weji ixsaan iyo wanaag falis. Waa hordhac fiican oo ah halkuu ka yimi ereygan iyo magacan gob oo ah geedkaas. Haddii haddaba aan u sidaa degno dulucda barnaamijka oo ah maxaa lagu sifayn karaa ama sifaad u noqon karta qofka gobta ah, inagoo ku eegeynaa indho dhinacyo kala duwana.
Ridwaanu, sifooyinka qofka gobtii way badan yihiin, laakiin mar kasta sifooyinkaasi waxay macno yeelanayaan waqtiga adag. Laba sifo ayaa sees u ah, waxa weeyaan xorriyad iyo garasho.
Waay, xorriyad iyo garasho.
Marka xorriyaddu hadhow toolana waa halka ay ka imanayso in dowladnimada, gobonnimada iyo dowladnimada labadaas La isku xidho, la isku sidko.
xidho. Waay.
Ka labaadna waa garasho. Labadan aynu furfurnay. Qofka horta waxaan samaynaya, afcaashan wan wanaagsan samaynaya, waa inuu xor yahay. Haddii lagugu ijbaaro oo lagugu khasbo, gobonnimo maaha.
Waxaad samaynaysaa wanaag baa noqday.
Ha, waxaad samaynaysaa wanaag ba ha noqdee. Marka waa halkii kasoo geli jirtay diintana dee niyaddu, inuu qofkan wax niyada oo isaga oo ku waxa weeyaan haddii Alla ka dhigo Ku laabsan uu samaynayo.
Ku laabsan. Ilaa xad.
Ka labaadna waa garasho. Waa inuu qofkani garanayaa waxani macnaha ay leedahay, oo iyaduna mar labaad iyaduna niyad samaan kale ah. Marka labadaasi markay imaadaan, inta kale oo dhanna way kasii
Way kasii farcamayaan. Waa garasho iyo Iyo xorriyad.
iyo xorriyad. Marka waan is raacraaciyey oo intii isku macno dhowba dhan baan iskugu geeyey. Marka sifada koobaad aynu qaadanayna waxa weeyaan waa deeqda, waxbixinta iyo martisoorka. Saddexdaa sifo ama hal sifa ha isku noqdaanba ee waxa weeyaan Soomaalidii hore aad ayay macno weyn ugu samayn jirtay. Waxyaabaha la isku ammaanana baarka sare ayay kaga jirtay. Haddaynu soo qaadanno waxa weeyaan dhowr gabay, ninkii la odhan jiray Cali Jaamac Habiil, Allahu raxmadee, baa waxaa loo soo sheegay war inay isku reer ahaayeen oo oday dhaqameed ahaa inuu dhintay. Marka wuxuu sheegayaa sifooyinkii uu qofka aanu kaga gamaynin geeridiisa. Marka waxaa ka mid ahaa: gebi hadday martidu soo tidhaa gooruu nala joogo, godka lagu janneeyow hadduu goosan la caraabo, Garab saar rag weeye hadduu gogasha soo qaado, gasiinkii lasoo dhigay haddaad gelyadaad moodo, bakhayl baa gamiime intuu gaadhka ka qoslayo.
La carraabo.
Marka kelmaddan usoo qaatay waa intaa. Ninkani markuu wax bixinaya waa nin faraxsan, qof maaha isle iska gee uun, yaan la odhan uun.
Marka halkii garashadii bay ka imanaysaayo, mararka qaar baanu qofku waxaan kuu garanaynin, laakiinse laga yaabaa inuu u samaynayo inuu isleeyahay waxaasaa la odhan doonaa.
Cawaamilka riixaysa.
Haa, waa qof ama ceeb iska dhowraya ama si, laakiin qofkani wuu ku niyadsan yahay, wuu ku faraxsan yahay inuu wax bixiyo.
Aad iyo aad.
Marka bakhayl baa gamiimay intuu gaadhka ka qoslaayo, godolkuu ku haasaawin jiray gocanayaa mooye. Martidii intuu sooro ayuu weliba wixii uu ku soorayna ugu sheekayn jiray oo si farxad leh, war rag waxaa cuno, isagoo weliba dee qoslayo oo faraxsan.
Aad iyo aad, cajiib.
Nin kaloo la odhan jiray Askar Cali ayaa waxa uu leeyahay gabay geela ah. Marka faa'iidooyinka geela ayuu kaga sheekaynaya, laakiinse intanba iyaduna macno ballaaran leh. Wuxuu yihi: guutooyin kugu soo habsaday, gacalku soo haybshay, goortay martidu soo gebtidhi, heelka gurigaaga oo gacan khalqigu kugu ogyahay, magacu waa Guune. Isagana intaasaan soo qaatay.
Oo gacan khalqiga kugu ogyahay.
Magacu waa Guune. Marka waxaa jiray dee marka la joogo dhaqankeenii reere la odhan jiray waa la martiyaa oo waktigu aanu dhalan rogin.
Magacu waa Guune.
Marka barwaaqada reerkaad ku leexataaba Haa.
waa ku sooraya. Laakiin waqtiga adag baa lagu baxsanaya reeraha qaar.
Laakiin Waqtiga adag ayaa la odhanayaa reerkaas martisoor bay leeyihiin, waxbixin bay leeyihiin, deeq bay leeyihiin. Waxa weeyaan waa ka maansida hooyana ay ku jirto, marka aad nin hoolo waxa weeye marti hagar ka gelino gurigiisa habaqluhu isku soo halleeyo. Marka maaha guri iska caadiya, waa guri la isku soo halleeyo, la yidhaahdo guriga hebel ayaynu ku hooyan doonaa. Marka waxa weeyaan isku soo halleynta macnaha samaynaysa.
Waa deeqdii.
Waa deeqdii. Mar kale mid kale, nin la yidhaahdo Maxamed Nuur Fadal abwaankii baa isna waxa uu leeyahay: gob baa laga sinaa jeer abaar guuraysaa timi. Gob baa laga sinaa jeer abaar guuraysaa timi. Intii abaarta ka hor Gob baa la wada ahaa.
waa la wada gob.
Nasab waxaad ku garatay habeen laysku soo galay. Marka waxay iyaduna ku tusinaysaa in marka la barwaaqaysan yahay dadku ay siman yihiin. Nin kalena isagoo gabadhiisa lasii dardaarmaya waxa uu leeyahay: dolandool hadduu kuu yimaado yuusan darajo kaa waayin. Macnaheedu waxa weeyaan macal isagu haddii uu tago ehelkiisa waxa uu uga sii dhigayaa, haddii Alla ka dhigayo dardaaranka ugu weyn, in ciddii u timaada Ay gobeeyaan oo aan la odhanin gurigii hebel ayaanu maanta ku qadnay.
ay gobeeyaan.
Marka horta sifadaasi waa sifada koowaad. Qofka markuu sifadaa yeesho wuxuu u guurayaa in lagu lari karo magacii gobonimada. Dhammaan dhan kalena aynu ka eegnay sifooyinkan waa sifooyin soo wada gelaya. Geesiga iyo deeqsigu waa laba sifo oo walaala ah.
Aad iyo aad.
Sida caadigaa qofka wax bixin kara unbaa naftiisana huri kara.
Ilaa.
Ha, laakiin qof qocora oo aan waxba bixin hadduu ku dhahdo anuu haliyey baan ahay, beenaala weeyaan.
Way isku xidhan.
Waa laba wax bixinoota. Marka sida caadiga sifooyinkan waa isku wada xidhan. Qofka taa laga helo ayaa sifo kale, laba sifo kale, saddex sifo kale oo halkan ku jira isagana laga heli doonaa. Sifada kale waa sifo iyaduna geesinimada ah, laakiinse dhan kale aan ka soo eegay oo ah inuu qofku runta sheego, ilaa runtu waa geesinimo. Inuu cadaalad garta u noqo oonu dhanna u janjeersan. Faarax Nuur Wacays, Ilaahay subxaana watacaala ha u raxmadee, ayaa waxa uu leeyahay: geeraar rag hadduu garramaayo mid uunbay ku go'daaye, gef wixii noqonayiyo aan gadaafaha reebo.
Aan gadaafaha reebo.
Ha.
Waay.
Marka aan iska ilaaliyo inaan anigu halkaa galo. Soomaalidu mahmaha badanoo garta ku jira ayaa ay leeyihiin.
Waay.
Mar kale Gaagaale waxa uu leeyahay: waa run sheeg marna waa gar, guddi murantay goolaaftankaan laga gungaadhayne.
Laga gungaadhayne.
Haddaad geedageedays aragto waa gobiya caadkeede, guntu hadalka waa kala baqdaa geesi xoola leh.
Cajiib.
Marka waa runsheeg halkiisii ugu sarreeyey oo ah dee ninka gobta ahi dadka ma kala able ableeyo, ma israahdo qofkan waxbaa kaaga iman doona.
Ereygu bartiisa dhigaa.
Ha.
Waay.
Waana dee kasoo horjeedkeeduna waa ficil liito, waa kii reer Banu Israa'iil ee qofka weynna laga soo habran jiray, ka kalena lagu kicin jiray xadka Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waay, waa laba wajiilay munaafiqnimo.
Ha.
Waay.
Mar saddexaad ninkan soo noqday waa Cali Jaamac Habiil oo odaygii hore ee Xirsi mar kale sheegaya sifooyinkii uu lahaa ee uu kaga gami waayey geeridiisa.
Aad iyo aad. Cajiib.
Gar adkaatay xaajada guracan guurti kala maagtay, haddii geedka la yskugu yimaad golaha waayeelka waxay galo fardoodaba haddii laysku soo gaadho, nin waliba hadduu gees damco giijo madaxiisa, wax la wada gorfeeyaba haddii la isu geen waayo, gaagaabsayaa iyo isagu gees u hadal yaaba guddoonkii la wada raaci jiray gocanayaa mooye. Marka waxa weeyaan marka ugu dambaysa ay gartu xumaatay ay adkaato Waa ninkii go-aanka ridi jiray ee weliba lagu wada qanci jiray, waayo waxaa la ogyahay dee inuu run iyo cadaalad iyo raganimo ku sheegayo. Maamaahaha way badan yihiin sidayn hore usoo sheegnay. Waxay tidhahdaa Soomaalidu, wiilkaaga iyo wiil gaalo garta waa loo simaa.
Wiilkaaga iyo wiil gaalo.
Gaaladoo dee Soomaalida agteeda aada u fog.
Dabcan.
Iyo wiilkaaga garta waa loo simaa.
Gar waa loo wada islaam.
Gar waa loo wada islaam, gaal dil Sii.
gartiisana sii.
Mar kale waxay tidhahdaa, walaalkaa magtana ka bixi, markhaatigana ku fur.
Magtana markay kusoo dul timaado ka bixi.
Ha dama isla waktigan nin buu dilay, sheega, waxaad tidhahdaa war adaa dilay, hadduu ka murmo hadhowna magta qaybtaada ka bixi.
Cajiib, cajiib.
Marka walaalka War caddaan ah, macal hadday gashi u soo hoynayso.
waxay doonayaan inay ku dhintaan war caddaan.
Maansada Sirta Nolosha, Hadraawi baa intanoo furfuran oo runta iyo hadalka quruxdiisa waxa uu ku leeyahay: hadalkana sarweedhiisa una saaf qofkii waaya, ha ka tegin sarbeebtiisa, hana gelin sursuur oodan, hana lumin sargoyntiisa, hana liqin sangaabtiisa, ha ku saxan bedheerhkiisa, ha ku saxan bedheerhkiisa, runta sogordo ha u yeelin, ha suuldaarin doodiisa, sisibaa wadaagiisa, sababee abbaartaada, hana badin su-aashiisa, sarifkiiyo tilmaantiisa, saddex erey halkii dooni
soddon yaana kaa qaadan. Cajiib.
Marka waa hadalkii quruxdiisii, runtiisii, dood wanaagiisii, intaasuu isku keenaya.
Waa ta labaad.
Marka qodobkaasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa garawshiyaha iyo garqaadashada.
Waay.
Gartii ninku run buu u sheegaya gobtaaha, marka isaga ku timaadana Wuu qaadanaya, wuu ka garaabaya, macal mararka qaar iyadoo qalada.
uu qaadanaya. Waay.
Waxa uu leeyahay Gaariye maansada Gurmed: gefkana bashar baad u tahe, haddaad ka garowda qalad, gobbay caadadeeda tahay.
Gobbay caadadeeda
Waaba intaaba, waad qaldami kartaa. Aadanuhu iyo qaladku waa olog, waa walaalo, mar kasta waad qaldamaysaa, laakiin waa in qofku qaladkiisa qirtaa, uu kadibna qofkii uu ku qaldamay raaligeliyaa, haddii xaal marin leedahayna xaalkeedii bixiya oo mariya.
Mariya. Cajiib.
Soomaalidu waxay tidhahdaa, gar dabadeed gunuunuc ayaa nacay, nimaan garow baranin gar ma baran. Oo haddaad garta mar kasta ugu soo tala gashay inaad guulaysanayso, gar ma taqaanid weeyaan, gobonimona ma lihid. Oday baa la yidhi, inankaagii garti waa laga helay.
Waay.
Wuxuu yidhi, ma qaatay? Se la yidhahaa siduu igu bannaan yahay. Maaha muhiimadiisu miyuu dooday iyo ma sidaas iyo sidaas.
Ilaa.
Waa laga helay, ma qaatay? Intaasuu warku ku eegyahay. Qodobka afraad waa iyaguna waa qodobo isku imanaya, waa samirka, waa dulqaadka, wax ka tegista iyo argudasho la'aanta.
Waay.
Waa isku macno dhow yihiin, sababtaasaan iskugu keenay hal meel. Waxaa la yidhahdaa samirku ama dulqaadku inuu yahay halka ugu sarreysa ee gobonimada.
Waay.
Halka ugu sarreysa ee gobonimada.
Waay.
Mar kale aan dhexda kaga noqda si guud waxyaabahan sidaan hore usoo sheegnay, sifooyinkan oo dhan xorriyad iyo garasho Ayaa sees u ah.
ayaa u seesa. Waay.
Marka halkan maxaa imanaysa? Inuu qofku ka tegi karo wuxuu lahaa, iyada iyo sifadii ka horreysay garawshiyaha iyo garqaadashada, qofku inuu ka tegi karo wuxuu isagu lahaa, isagoo weliba samayn kara. Haddii xoog lagaaga kaxiyo waa samir taag, waa raganimo maaha, laakiin adigoo og inaad samayn karto oo awoodoodii leh inaad halkaa ka marto, taas weeyaan samirka iyo dulqaadka laga sheekeynaya. Marka ninkii waa kilaha salaanoo gob samir weyday waa saancadiyo ceeb. Marka already gobonimadii uu ka baxayba qofkaasi.
Wala samir bi waaye.
Samir bay weyday. Marka waa inuu qofkii wax ka tegis yeeshaa. Ninku sire ha faallaynin, sababtana ha weydiinin, ha u seeta dheeraynin, hana sidin culayskiisa, siriq iyo ku qaba baydo, hana falin siduu yeelay.
Hana falin Cajiib.
Wata halkaa.
Gudnimaha ku tartamina.
Ha tartamina, hana falin yeelay.
siduu
Wuu ku siray isagu, soo maaha? Waad qabatay, hana falin siduu yeelay. Mar kale maansada Gurmed iyo Gaariye: adoo wax ka gows qabsaday, adoo wax ka gows qabsaday, marbaa gefka loo liqaa inaan danta guud murkacan.
War aad bay u cadda weliba.
Ha, marka already waxaad qaladkan u qaadanaysaa
adoo wax kale ku ilaalinaya.
Wax kalaad ilaalinaysaa. Maandhow Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allahu raxmade, maandhow axsaan lagama tago eed haddaad fali. Marka macal waktiga aad eedda iyo dhibta samaynayso, ixsaanka iyo wanaagga ha ka tegin. Gobigeed ma goyso, haddii ay goysana gunta kama jarto. Marka qodobkaasina waa qodob kale oo muujinaya inay ka mid tahay astaamaha waaweyn ee gobonimada samirka iyo dulqaadka iyo wax ka tegista. Qodobka afraad waa abaalcelinta.
Mahmaahda ay ka bilaabmaysa waxa weeyaan abaal nin gala ayaa guda. Sida caadigaa ninka abaalgelista yaqaana ayaa abaalgudistana yaqaana. Ninkii waxa weeyaan waxa uu yidhi gabyayey: bowdada markii aan ka jabay boqonka taaggiisa, habeenkii waa i bidhan lahaa bahalkii cawnlaayay, raggii buurta dheer igala baxay Beerka ka ogsooni.
beerka ka ogsoon.
Marka wuxuu sheegaya inaanu nin iska ilaabi kara aanu ahayn. Iyo abaal badha, abaal bura, abaal badh iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Marka abaalkii midhmidh baan u gudaya, nin kasta intiisii ayaan u celinaya, maaha wax layska keysiiyey. Marka waa raganimada inuu qofku abaalka ogaado. Waa ta la idhahday hebelnada abaalka dhacu yaqaanaayo ay foolxumada iyo xumaanta iyo cayda ay tahay. Marka halkan markay joogtana waa gobonnimo iyo sarreyn. Waxaa la sheegay in waxa weeyaan nin dagaal lagu qabtay, nin dagaal lagu qabtay weliba abaanduulle ah. Ninkii wuxuu sameeyey, nin baa bixiyey, laba reer baa isku qabtay, annakaa dilayna iyo weliba nin baa ku guntaday. Ninkiibaa weliba soo kaxeeyo, wuxuu keenay reerkoodii, wuu abaal gudaya. Gabayganna waa uu sii sheegaya, wuxuu leeyay: kufri baan abaal gudin haddii kaalmo loo golo eh.
Waay.
Kobtii koorogeysiya galgalad waan ka saxayaaye, waxay kulantideennii ahayd koban qaboobeyn.
Waay.
Waxay kulantideennii ahayd koban qaboobeyn. Halkaynu ku kulannay laba raggeenani dee dagaal baynu ku kulannay, anoo raba inaan ku dilo. Ha gorgorkii kaliyaha goosan jiray kicisa waagii. Marka iyadoo lay dilayo ninkii badbaadiye ahayd, marka halkaas xoolana ku guddoonsiinaya uu faras ku jiro, dee uu leeyahay abaalkaagiina intaasaan ka guday. Laba sheeko oo koob kooban baan raacinaya oo abaalka ka mid a. Waxaa la sheegaa in waktigii dowladdii kacaanku ay jirtay nin la xidhay.
Waa kow.
Habeenkaana gabadhiisu fool bay ahayd. Ninkii waa seexan waayey. Askari ka mid a askartii buu warkii u sheegay, nin arrinkaasaa jira. Askarigii gobonnimadiisa, marka gobonnimadu waxa weeyaan wax aan ummadda kale markaa yeeli karin inaad yeesho, iyaduna ummadda kale waxaan markaa yeeli karin waa inaad yeesho, laakiin wax la wada samayn karo, war biyo cabi hoo.
Waa intii caadiga ahayd.
Waa intii caadiga ahayd. Warqaadka ii soo dir, waan kuu soo diray. Laakiinse wuxuu waa in waktigaa cid kale waxaan yeeli karin inaad yeesho. Nin xidhan oo dowladdii kacaankeed og tahay u xidhan, ama haddii la doono dembi kaleba ha lagu soo xidhay, laakiin waktigaa ay adag tahay in qof haddii Alla ka dhigay dowladda u xidhan ayar iska baxo, ayuu ku yidhi shuruud baan kula gelayaa, bax gabadhaadii u tag, inta aan laygala wareegin gaadhkana soo laabo.
Cajaa'ib.
Waa gobonnimo weyn.
Waay, wax weyn buu falay.
Ninkii waa tegey, isaguna kamu abaaldhicinaylo, waa baxsan karayay, meeshuu doonu mari karayay, laakiinse waxaa ku weynaa abaalka loo galay. Gabadhiisii buu la soo joogay, way umushay, wuu soo laabtay. Labadii nin saasay isku macasalaameeyeenoo dee la sii daa ninkii. Waktigii ay dhacday qabtii ee lagu kala haaday magaaladii Muqdisho ayaa nin lasoo qabtay askariya, iyadoo la rabay in la dilo. Waxaa loo keenay nin taliya oo meel fadhiyo raamale. Ninkii wuu gartay. Ninkan lasoo qabtay askariga waa ninkii sii daayey, ninkan taliyihiina waa ninkii la sii daayey.
Waay.
Wuxuu ninkaa la sii daayey, ninkii uu sheekeyey wuxuu yidhi berigii hore inta qofka la yidhaa waa lagu sii daaya, dhabarka laga toogan jiray, malaa dhabarka laga toogan, war dilaanoo soo jeeda, war may anuu ninkaa sidaa iyo sidaa ahaa eed habeenkaa sii daysay ayaan ahay. Ninkii sidii ayuu ku tegey. Haddana ninkii abaalkii labaad isna muu ilaabin. Gobonimadu waa sidaa, waa in raggu abaalka isku galo ama dadku abaalka isku galaan oo abaalkiina la xasuusnaado. Muxuu sameeyey ninkii? Iska teg Imaaraadka Carabta iyo meelaha Carabtu tegey, waa la deegaameeyey, wax fiican buu helay. Ninkii buu soo raadiyey, ninkii wuu waayo, inuu dhintay buu ogaaday. Reerkiisii buu soo xidhiidhiyey oo weliba xoolo iyo wixii uu markaa ku tari karayay kusoo taray. Sheekadaas waa sheeko. Sheeko labaad, laba reer baa isdilay. Markaa reerkii soo duulay abaanduulahoodiiba faraskii ka jabay, iyagoo weliba jabay, ciidan ahaanna waa jabeen, isagana faraskiisa waa jabay. Ninkii kayn buu ku dhuuntay. Habeen goor dambe ayaa wuxuu u yimi abaanduulihii reerka kale. Wuxuu ku yidhi ama bixi ama i bixi ama igu baasho. Ama i bixiyo waxaad iga dhigtaa dee nin aad badbaadisay, ama igu baasho. Waxa weeyaan markuu qofku qof dilo waagaa hore halkaasuu gashan jiray baal uu raganimo iyo waxa weeyaan dee guul ku sheeganayo. Ama igu baasho dee intuu tirahdid abaanduul hebel baan dilay, dee igu baasho waxa weeyaan baal halkaa madaxa suro. Ninkii tii hore u qaatay, faraskiisii buu siiyey, waa badbaadiyey, waa diray. Mar labaad bay reerkii soo duuleen. Maanta qoladii kalaa jabtay. Ninkii maalintii hore la bixiyey wuxuu hore ka sii watay Inan yar oo 12 jira markuu meeshii geeyey, wuxuu ogaaday inankan 12 jirka inuu odaygii berigii hore isaga badbaadiyey uu dhalay. Inankii si wanaagsan buu u koriyey. Mar labaad markuu 20 jir gaadhay buu inan ku daray, wuu soo xooleeyey. Aabbaha u tag buu ku yidhi, una sheeg inaan abaalkii soo celiyey.
Guday.
Marka abaalkuna waa saas oo kale.
Aad iyo aad.
Iyaduna waa sifo kale. Sifada lixaad waa isku cudurdaarka, cafiska iyo kala xadhnaanta. Waxa weeyaan qofku inaanu marka koobaadba aanu xumaan sawiranin ee uu mar kasta israahdo malaa qofkani waxbaa jira aanad ogeyne, ka daa markaba seefta ha ku qaadine. Marka waxaa jirta hees uu Cabdulla Segsaa qaado, Maxamed Moogana qaado, oo aada u karaamo sarreysa. Waa nin iyo gabadh isjeclaa oo gabadhii la guursanayo. Dee waxaa laga yaabaa inay xaaladaasi xaaladaada u adag tahay. Marka maasadan heesteeda la qaaday ayaa uu tiriyey: aniguna kumaan gabin, adna iima goynine, waayahayna gaabshay. Haddii guri aad leedahay oo lagula aqalgalay, geel iyo gamaan faras ayaan kugu gelbinaya. Waxaa golo la keenaa arrin aad gorfayso ee aan gocasho ka reebine, way garasho waayeel haddaan gacan ku siiyee, anna gob iyo caadkeed ayaan kugu gelbinaya. Gefna maad samaynin. Inta ugu muhiimsan waa intaa qofkiiba u cudur daaraya, gefna maad samaynina, calaf baa halkaa galay aad galabta joogtee, ubad kuu gargaaraan arooskaaga geeyo, duca aan gaboobeyn ayaan
kugu gelbinaya.
Marka qofkii kale macal iyadoo khalad jiro ayuu u cudur daaraya, uu leeyahay arrinku adiga maaha, arrin kalaa jira. Iyo damiir xalan baan rabaa deynkaaga inaan ku gudo maasidii dabahuwan.
Aad iyo aad.
Qofkii inuu kal xaadhnaado oo Ilaahay subxaana watacaala siduu ula xidhiidhaya inay kal xaadhnaan noqoto, aadanaha siduu ula xidhiidhayaana ay kal xaadhnaan noqoto. Sifada ugu dambeysa waa maganta iyo magan bixinta. Qayb abaalka waa inanka kaga soo sheekeynay oo qofku soo magan gala in la bixiyaa. Mar labaadna iyadoo sideeda u toosa ayaynu sheegaynaa. Wuxuu yidhi nin gabyaayo Cabdilaahi Nig la yidhaahdaa: inkastoo walaalkaa la miro waad magdhabataa, manna kaleba waa loo samraa, way ku soo maray.
Soo mari.
Ninka maganta kaa dilay sidii mowdka kuu yimid, haddii seedigood oo mucsira maalka laga qaaday, meryo dhiigle iyo bow ekaa magacay reebaan. Marka waa nin seedigood malaa oo la deganaa la yaro dhibaateeyey oo weliba xooluun laga qaaday. Marka waa dhimasho. Walaalkaa haddaa wax la yeelo buu taagan yahay, waad magdhabataa ama xoolaad qaadataa ama waad dagaalantaa, laakiin halkan waa meel aan la taaban karinba.
ma magdhaban kartid,
Wax kale iska daa, halkay magangelintu ka gaadhay Soomaalidii hore, waxaa la sheegaa nin sac lahaa inuu saciisii dibi dhalay. Markaa dibigii buu jiray qowrac. Dibigii yaraa ordaya wuxuu galay nin aroosa gurigiisa, isagoo mididii la daba ordayuu ka daba galay. Wuxuu yihi, war saca sidaad odhanaysa? Wuxuu yihi, waan qalaya. Wuxuu yihi, masaca aniga ii magantaa? Masaca aniga ii magantaa?
Heerkaasi gaadheen.
Haa, waaba la isku dilay, laba reer baa isku dilay.
Sac ay magantaa.
Saca ii magantaa? Dee gurigaygiibuu soo galay. Marka waa meel aan la taaban karin. Marka horta toddobadaa sifo haddii la furfuran dhowr iyo tobanka ayaynu kusoo koobaynaa sifooyinka qofka
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Runtii waad ibdaacday, aad iyo aad abwaanaad mahadsan tahay. Waa mawduuc de runtii ballaaran oo haddii la is idhaahdo ka gayooda aan la awoodi karin, laakiin inta ugu mudan ee mataqaanaa looguna misaaleyn karo qofka daawadaha. Hordhicii toddobadaa sifeed sheegtay, waxaad ku sheegtay abwaan in Soomaalidu in fara badan weliba maansooyinkooda ay isku dalooliyeen dowladnimada iyo gobonimada, oo marar badan markaad maansooyinka aragtid iyo suugaanta Soomaalida, gobonimadu waxay u taagan tahay xorriyaddiina dhan bay ka tahay, mafaahiimtii dowladnimada iyo isxoreynta iyo kaxorowga gumaystahana qeyb weyn bay ka tahay. Bal qodobka maxaynu ka odhan karnaa?
Qodobka waxaynu ka odhanaynaa waa koobis yar. Sida caadigaa sifooyinkan qof shakhsiyaa leh, waa sifooyinkaasoo ballaadhay oo ay ummaddu wada yeelatay. Sida caadigaa cid xor ah ayuunbaa sifooyinkanna yeelan karta, weliba xor keliya maaha, awoodna leh. Marka waa sababta in qofku uu gobonimada doonto, in dowladnimo la helo, in madax bannaani la helo, in haddii Alla ka dhigayo ummadda la garab istaago loogu dagaalamayo.
Sifaadkan kalaa hirgelaya.
Yaa wax magan gelin karaa?
Ninkii xora.
Ha.
Yaa wax
ee weliba awoodna leh. Yaa run sheegi karaa? Maanta Qaramada Midoobey yaa run ka sheegi karaa?
Aad iyo aad, ninkii awood leh wax goosan kara.
Wixii ninkii wax goosan kara ayaa odhan kara warsaa ka daaya. Maanta soo qadiyadda Falastiin soo ma taagna? Nin xora oo weliba og inaan waxba laga haysanin oo waxba laga qaadi karin baa odhan kara wararkaas waa qalad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Way muuqataa.
Yaa wax magan gelin kara? Waa isaga uun. Yaa wax bixin kara? Deeqbixiyaasha. Sidii 1960kii dowladnimada ay Soomaalidu u qaadatay, ama ha isku tagto ama ha kala tagtay, amaahun bay nagu socotay. Marka gob marna maynaan noqon, waayo maxaynu hayn gacanta hooseysa. Weliba markii horeba aynu ka wanaagsanayno, aynu u dagaalamayna inaynu helno. Imanka waxaad moodaa inaan looba dagaalamayn, deyn bixin baa laynoo samaynaya, haddana deyn labaad un baa lasoo qaadi doonaa. Markaa sida caadiga qadiyaddu halka ka timi waxa weeyaan waa in sifooyinkan bulsho ahaan loo yeesho. Marka bulsho ahaan marka loo yeelanayo, waa in awooddeediina ay meesha taallo oo ay garab taallo oo ay garab socoto.
Aada iyo aad si kooban oo kaalin gala. Marka islaamka la joogayo aragtidiisa oon ka baxsanayn dabcan qadaayaadkan kasoo hadlaynay oo dhan, laakiin haddaynu si gaara isagana uga sii hadalno, waxaa jira alislaam iyo aliimaan iyo alixsaan, oo ixsaankaa in fara badan runtii ay ku urureyso gobonimada laamaheeda fara badan in ka hadlayna. Marka haddaynu ku eegno manduur ama aragti diineed, haddaynu ku eegno, dabcan mar labaad baan odhanaa inaanay ka baxsanayn tii horena aragti diineed, laakiin waxaa jira qadaayaad fidriya oo dee bini aadamka marka horeba ku umanaa, oo fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayhaya, iyo wax uu u yimi rasuulku alayhi salatu wasalaam oo dee inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq, gobonimada iyo wanaagga iyo akhlaaqda inaan kobciyo wanaajiyo ayaa lay soo diray. Marka haddaynu aragtidaa ku eegno, iyana maxaynu ku odhan karnaa?
Horta sida caadiga islaamka waa gobonimo, gobonimaduna waa islaamnimo, meel lama kala geyn karo. Sidaad sheegtay, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu akhlaaqda teeda san dhammaystiro ayaa loo soo diray. Marka qofku haddii uu macal samaynayo cibaadaadka oo akhlaaqdii uu ka midhan yahay, waa adiga garanaya dee heelka uu islaamku gaarsiiyey. Marka qodobadii aan sheegay un baan doonaya in mid kasta hal xadiis ama hal aayad ama hal qiso oo islaamka dhexdiisa ka dhacday aan ku laro.
Aynu ku dul
Kii koowaada, deeqda, waxbixintii, martisoorka. Dee waynu ognahay inta jeer ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu deeqda iyo waxbixinta kaga hadlay.
Wa anfiquu badan.
Waanfiqu badan, laakiinse aayadda soo qatay waxa weyn aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa. Gobta waktigu ma bedbedelo, fi saraa'i wuu bixinayaa,
maalinta adagtana u bixinaya.
Maalinta adagtayna waa uu bixinaya. Marka waa halkii aynu soo sheegaynay, gob baa laga sinaa, jeer abaar guuraysaa timi. Marka qofka mu'minka ah ee wanaagsan labada jeerba waa qofkii wax bixinaya. Garta in cadaalad loo qaado oo runta laga sheegay. Ilahay muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilaahi walow Calaa anfusikum.
shuhadaa calaa anfusihim.
Nafti hadday soo gashay, intii kalena way ka dambaysa, waalidkii iyo qaraabaday.
Ilaa xad.
Marka waxa weeyaan dhammaan sifooyinkan oo dhan waa sifooyinkii islaamnimada oo barax tiran. Mar labaad nin waa kii lahaa, haddii Alla ka dhigayo, guntu hadalka waa kala baqdaa geesi xoolo leh. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xadiiska Abi Saciid Alkhudri muxuu leeyahay? Jihaad waxa ugu weyn kelimatu cadlin ama kelimatu xaqin cinda
cinda suldaani jaahir.
Raganimo iyo jihaad waxa ugu sarreeya nin aad og tahay inuu ku dili karo oo awooddeedii leh, weliba jaahiroo daalima oo dee waxa weeyaan afka taagaya, inaad tidhaa war ka joog.
Oo qaldantahay.
Waad qaldan tahay. Marka xadiiskan iyo gabaygaas waxaad moodaa inay mid wada yihiin. Samirka, dulqaadka, wax ka tegista ayaynu dul istaagaynaa. Nin la odhan jiray Axnaf ibnu Qays ayaa lagu yidhi, dulqaadka iyo samirka yaad ka baratay? Dulqaadka iyo samirka Yaad ka baratay?
yaad ka baratay.
Marka wuxuu nin la odhan jiray Caasim Alminqari ayaan ka bartay. Wuxuu yidhi isagoo sheekeynaya, waxaa loo keenay nin xidhan iyo meyd. Meydku waa inankiisii.
Ninka xidhana waa kii dilay.
Ninka xidhan waa kii dilay, waa in adeerkii. Wuxuu yidhi hadalkiisii muu joojin, halkii buu kasii watay. Wuxuu yidhi walaalkii oo kale ula hadlayaa ninkan dhintay, walaalkii oo kale. Wuxuu yidhi in adeerkaa ka fur xadhigga, walaalkaana aas, hooyadaana 100 geela u gee oo magtii inankeeda.
Cajiib.
Waa samir, waa dulqaad. Xilmiga iyo dulqaadkuna Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waa waxyaabaha ugu sarreeya sifooyinka. Waa sifo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifaysan yahay xaliim.
An tacfu.
Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay: laysa shadiidu bisurca, inama shadiidu aladii yamliku nafsahu Cinda alqadab.
cinda alghadab.
Ka awoodda lima aha waxa weeyaan ka wax kasta iska celin kara ee dagaalka guuleysanaya, waa ninka naftiisa xejin kara waktiga cadhadu ay jirto. Marka waa waqti adag, waqtiga haddii Alla ka dhigay caadifadu shaqayso, inuu qofku waqtigaa iskantarooli karo oo uu haddii Alla ka dhigay isxejin karaa, iyaduna waa muhiim.
Abaalmarintii abaalgudista, Nabi Maxamed muxuu leeyahy? Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Waa war dhan. Qisa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii dhacdayna dee waad garanaysaa, Suraaqata bnu Malik. Nabi Maxamed markii uu hijroonayey calayhi salaatu wasalaam uu ka daba yimi.
calayhi salaatu
Waxaa loo ballan qaaday ninkan Suraaqa ibnu Malik la yidhaahdo 100 halaadoo geela, meelaha qaarna la sheegay 200 halaadoo, 100 Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo 100 Abubakar ah. Muxuu yeelay haddana? Muxuu sameeyey? Waxa uu sameeyey markay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wada hadleen, Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: warshuuliyada uu xidho Kisra iyo bahasha uu madaxa gashado ayaan ku siinayaa. Waqtigaa Nebi Maxamed waa hijroonaya, waxa uu ka hijroonayaa magaaladiisii uu ku dhashay, waxa uu ka hijroonayaa ehelkiisii uu la soo noolaa 50-ka sannadood, 53 sannadood buu markaa la noolyahay ayuu ka hijroonaya. Haddana ninkaas ballanqaadkaas ayaa uu siinaya. Suraaqa sidii buu ku hadhay. Waxaa la sheegaa waqtigii Cumar markii la furtay, haddii Alla ka dhigayo, meeshii Furus ahayd in la guddoonsiiyey. Marka islaamka iyo abaalgudistu way isleedahay. Abaal baan kuu galay, waan gudayaa. Waxbaan kuu ballan qaaday, waan bixinaya. Qodobka kale ee ah isku cudurdaarka, cafiskii, kalxadhnaanta, Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu leeyahy? Wajazaau sayi'atin sayi'atun Mithluha.
mithluha.
Maxaa ka dambeeya?
Waman cafaa.
Faman cafaa wa aslaxa. Subxaanaka ya cadiim. Marka waaba laguu sheegay. Marka mar kasta gobonimadu cadaaladda ma cadaaladdu wax weyn, waxaad igu samayso waan kugu samaynaya. Gobonimadu way ka sarreysaa. Marka waa halkii aad sheegayso, waa ixsaanka iyo samafalka, way dhaafsiisan tahay. Adigoo waxaagii gudan karaa oo ay halkaa kuu taallo ayaad ka tegaysaa. Faman cafaa wa aslaxa, Ilaahay wuu weydiiyey, wuu weyneeyey ajarkiisu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisu leeyahay. Alla qofka sabrana, ina Allaha maca asaabiriin, iyo inuu sabirku yahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuhu uu sida goonnida ah u maamuusayey, uu karaameeyey. Qiso kalea jirta oo haddii Alla ka dhigayo isku cudurdaarka ah. Ninkii la odhan jiray Dalxa ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf ayaa gabadhiis nin wax bixin badan buu ahaa. Kadibna gabadhiisa waxay tidhi: ehelkaaga dad ka xun maan arkin, xilligaynu haysanno way inoo imaadaan, xilliga aynu dhibaataysannahayna waxba inaka inama soo geliyaan. Qofku wuxuu odhan lahaa: wallaahi waa rune.
Ilfaa ulaab.
Haa.
Aad iyo sida caadiga.
Wuxuu yidhi: niyo dad akhlaaq wanaagsan weeyaan, markaynu karna inaan wax siina way inoo imaadaan, markay og yihiin inaynan wax siin karinna way iska joogaan. Waa cudurdaar iyo kala xaadhnaan halkii ugu sarreysay.
Waay.
Ilaa man ata Allaha Waana de waxyaabaha jannada lagu gelayo.
biqalbin saliim.
Waa kuwii dee salafkuna odhan jiray: waraarkaa u cudurdaar inta aad u cudurdaari karayso. Macal haddaad weydo cudurdaar, waxaad tidhahdaa waxa laga yaabaa inuu jiro cudurdaar Aanan garanayn.
aanan garanaynba.
Qodobka ugu dambeeya ah magan bixinta, halka ugu sarreysu Ilaahay subxaana wa tacaala gaarsiiyey: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu Kalaam Allah uma abliqhu ma'mana.
xataa yasmaca kalaam Allah.
Hadduu magangelyo kusoo weydiisto mid ka mid a gaaladu, magansii. Hadhow weliba maxaad samaynaysaa? Meesha uu ammaan ku yahay ee uu ehelkiisii ka gaari karo Hala gaadhsiiyo.
hala gaadhsiiyo.
Marka dhammaan sifooyinkan sheegnay waa sifooyin islaamka ka buuxa oo looga helayo axaadiis iyo aayaad iyo haddii Alla ka dhigayo sheekooyin islaamka dhexdiisa ka dhacay oo aad u la yaab lagu qiimo badan. Marka haddii aynu waxa weeyaan eegnay gobtu halkay ka timi oo geedka ah, sifooyinka qofka gobta ahi uu leeyahay, islaamnimada iyo gobonnimadu sida ay iskugu sidkan yihiin ee aan marnaba loo kala saari karin, waxaynu ka helaynaa duluc guud oo odhanaysa in marka la sheegayo in qof la yidhaahdo waa gob, inay u baahan tahay in halbeegyada la adeegsado, inaanu qofku caadifadiisa magaca ku bixinin. Waa run, waa magac lasoo celceliyo, waa la jeceliyo, wax wanaagsanna ummaddu in laysku sheegay iyo in lagu sheego labadaba way jecel yihiin.
ilaa xad Ilaa xad.
Laakiinse waa ina shuruudahani Buuxsamaan.
ay ku lamaan yihiin.
Ma wuxuu qofku isagu isku toli karo ama hal qof intuu soo qaado odhan karo: wallahi hebel maalin buu aniga waxaa yarii sameeyo, waa gob.
ama cid kale ku toli karo,
Maaha saas oo kale, laakiin waa waxay ummaddu isku raacday oo soo noqnoqday oo meel yaalla oo laysla yaqaano. Hebel waa gob, haye, muxuu gob ku yahay? Waa inu qofku markaa sheegaa Haa, saddexdaas sifo markii aan arkay kadib uu weliba waqtiyadaa iyo waqtiyadaa dhacay, waa gob.
kow iyo laba iyo saddex.
Haddii kale miya dee waa qof jeclaysi iyo qof garaadadii intuu jeebada ku gurtay maalinba qof ku taxaya, qofku isaga caadifadiisa iyo jacaylkiisa iyo haddii Alla ka dhigay dantiisa markaa uu ka dhexarkiyay u fulisa.
Sida ugu fudud meel dhow la soo noqon karo.
Wayba fududayba, ila markii horeba isagaa siiyey.
Ilaa marka hore macaayir kuma siin.
Ha, isagaa siiyey.
Ilaa xad. Aad baad mahadsantahay, Abwaan Maxamed Wardi Haaruun. Runtii waa mowduuc aada u ballaaran, mowduuca ka hadalka gobonimada iyo macaayiirteeda.
Dhan barnaamijka waxaan islahayn ku qeexa oo kaga hadla bal ereygu halkuu ka yimi asal ahaan, Islaamka iyo gobonimada Soomaalida iyo sidii ay u arki jirtay gobonimada. Dhan kalena dee waa bixin sifaad iyo dhaqano iyo aragtiyo si aad u dareemaysa inay bulshadu meelo fara badan, weliba jiilalkeedan dambe, ay si uga sii xubsiibanayaan. Labadiyo isku lamaan baan rajeynaya qofka daawadayo inuu isku helo qeexitaanka iyo xogtaas oo dihin iyo sifaad intuu qorto iyo dhaqano intuu qorto uu ku tartami karayo, uu odhan karayo: maxaan anigu ka ahay mataqaanaa deeqsinimo iyo waxbixin, maxaan ka ahay runsheeg iyo erey toosan, maxaan ka ahay kala furnaan iyo sabir iyo dulqaad. Marka uu saa ku qofku ku meel marin karayo inuu noqdo qof Ilaahay iyo ugu dhow islaamkane sifaadka ay sheegeen, bini aadamkiina kaga dhex tilmaaman. Marka aad baan kugu mahadnaqaynaa, abwaan, aad baan umahadsantahay daawadayaal idinkuna. Is aragti dambe oo xiisa leh.